شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiina meelbood dunida aad ka joogtaan oo walaashin Bareer Barwaaqoodan dheysaa, kulanti wacan wanaagsan. Saa titlekaba aad uga jeedaan, haddaad u baahan tihid in maaragtay, maxaa la dhahay, indhaha wareegooda aad ka qabtid barbarar ama madow, de alaabtan ka faa'iidayso, iyose ku dhaafin. Waxaan maanta meesha noogu hayaa waxay tahay wax haddii aada marsatid oo waxyaabaha naturalka oo dabiiciga indhahaaga wareegooda barbararka ah kaa dejinayo bararkii, kana ilaalinayo wixii markii meesha barar markay ka degto waxaa laga yaabaa maqaarka isku soo aruurka isku soo aruurayo xoogaa laablaab inuu yeesho, laablaabkiina wuu kaaga ilaalinaa. The same timena meeshii inuu madoobaato ayuu u diidaa. Saddex shay ayay marka waxay u tahay benefit waxyaabaha maanta aan noo soo wado. Tolo waxyaabahan waa maxay? Shay waxaa jirto aada iyo aada noogu cusub oo anaga somehow aan u isticmaali jirnay, maaragtay, dhinaca maaragtay dhaqankii caadada waxyaabaha aan dhahno. Maxay ahayd geedkaas oo maaragtay ah malmalkii. Malmalka marka waa maxay faa'iidadu u leeyahay? Malmalka faa'iidadu leeyahay waa maxay? Barbararka ayuu kaa dejinaa, laablaabkii wuu kaa ilaalinaa, laakiin waa inuu meeshii moisture uu ku jira, wax meeshii qoynayo, waayo isha xuubka wareega waa khafiif, aad iyo aad ayay u jilicsan tahay. Haddii wax tooba aad ku dhejisina, meeshii waxay noqonaysaa laablaab ayuu kaa yeelanaa ama wrinkle ama maxaa la dhahaa miin miin, whatever af Soomaaliga Soomaalida hadba qofba sida u taqaano. Duubduub meesa, duubduub, wrinkle, laablaab, hadba saa u taqaan, ama jeexjeexitaan, wax saas camal ayuu yeelanaa. Maqaarkaagii amin liisho ma ahaanayo oo maqaar kaala aragoo nadiifahoo ma ahaanayo wixii markii bararka u dego oo wixiina la toobo. Marka kan wuxuu kaa ilaalinaa haddii aad ku darto waxyaabaha amaantay isticmaali doono, haddii aad ku isticmaashid meeshii wuu toobaa, wuu dejinaa, ma daraay ma ka dhigayo, wuu qoynaa. Dan waxyaabaha isticmaalayna ayaa qoyn doonto. Waxyaabaha isticmaali doono oo ka ilaalinaya wrinkleka inuu meesha yeeshana waxay noqon doontaa waxa waaye iishag, maxaa la dhahaye, waa malabkii. So marka isha wareegeedan rabnaa maantay inaan saddexdaa shay aan ka bi'ino. Waa maxay? Waa barbarar, waa madow, waa maxaa la dhahay, laablaabkii. Now marka waxaa jirto waxaan sameey kan yeel oo aad samaysid laakiin waxba uusan kuu taraynin. Waa maxay markuus waxba kuu taraynin? Adigu soo jeedkaaga markuu badan yahay oo dhafarkaaga uu badan yahay, honestly indhahaaga barbararka ku jiro ma ka degaayo wax walbood marsatid. Waa in indhihii relax aa siisayo 8 hour, maskaxdaada ee hurdaa. Maskaxda tired hadaa ka noqotay, indhaha tired aad ka noqonaysaa. Indhaha tired markaa ka noqotay, indhihii way ku barbararayaan. Meeshaas waxaa imaanayso madow, waxaa imaanayso laablaab, waxaa imaanayso. Inta badana gabadha quruxdeedu waa indhaha, waayo indhahaaga hadduu sisi yahay, wejiga wax kasta ku dhay. Wejigaaga hadduu nuurayo laakiin indhahaagii sas markii lagu fiiriyo xuux aad tahay wareegiisii, waa khatar cadiim. Now marka waxyaabaha marka keenaya barbarka waa kuu sheegay. Dhafarka sidaas oo kale wuu keenaa madowga. Waxaa keenoo kale waxay tahay waxyaabaha stresska, isla hadalka badan, buuqa badan, maxaa la dhahaa, qaylada badan. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan indhaha madowga ayay keenaan iyo foolxumadeeda, daadkaamkeeda. Okay, markaad bilmatalan cadceed u bixi, sidoo kale waxaa fiican inaad xiratin sun, maxaa la dhahay, glasses. Sun glasseskaas wuxuu uu maaragtay relax garaynaya indhahaaga, waayo markaad qoraxdii indhihii aad ku dhufatid, indhihii sasaad leedaha isku keenaysaa. Isku keenitaanka isku keentid sankaaga, indhahaaga wareegooda, meeshan iyo meeshaas waad Waxaad isticmaalaysaa quwad oo isku keenta aada leedahay, quwaddaas isku keenayso calaamadii ayaa marka meesha ku dhigmayso, because wixii continuous markaad u samaysid adigoo da-daada yar tahay ayaa calaamadii meesha ku dhigmayso, mana kaa guurayso. Wixii ayaan isku dardarsanaynaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalo, inta waxaan ku haystaa malmalkii. Malmalkii marka waxaan soo qaadana, waa soo shiitay. Waxaan qaadanaa malgacadda. Malgacadaydan yariis waaye. Malgacadaan ku darsaday malmalkii. Waxaan ku darsaday malgacad oo maxaa la dhahay caananiidaha. Caananiidaha waxay ii siinaysaa, maxaa la dhahay, ii sheegay, waxay ii siinaysaa skinkii. Skinka khafiif waayo soo mahan? Skinkii waxay ka dhigaysaa heavy because protein badan ayaa ka buuxo, si meeshii aysan u laalaamin. Okay, kan waxaan kasoo gaday dukaanka Hindiga. I don't know meeshaa joogtid meelaha laga helo. Waa lavender waterkiisa, waa lavenderka, biyaha lavenderka ama saliidda lavenderka aan dhahno biyihiisa waa. Marka iisheeg, waxaan kasoo gaday dukaanka Hindida ayaan kasoo gaday. Sidaas ayuu u yaalaa. Marka kan waxaan ku daraa laba malgacadood because malgacadeeda way yar tahay. Laba malgacadood ayaan ku daraa lavenderkan. It is for food, raashinkaa lagu darsadaa, laakiin aniga waxaan aan usoo waxaysta waxay tahay caleentaas way fiican tahay. Marka waxaan qaadanaa waa malabkii. Malabkii malgacadaan qaatay. Sidaas ayaan ka dhigay. Marka waxaan sameynaa in maaragtay si aanan isaga khasaarinin oo inaan mariyo haddana u dejiyo. Waxaan rabaa dharka inaan iska siibo, iska furo, aan indhihii wareegoodii mariyo oo aan isku qabto, indhakuusha iyo waxaasna aan iska nadiifiyo. Oo markaan indhakuushan aan iska nadiifiyo, aan wareega indhaha mariyo, aan ku seexdo oo indhaha aan isku qabto, si maarkino wixiina, maxaa la dhahay, ay ii noqdaan wax maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, meeshii uu ku qalalo. Marka videoga intaanan kusoo dhameynaa, waxaan idinla qaybsada waxay tahay biyihii lavenderka, waxaan idinla qaybsada waxay tahay caana niidoogii, waxaan idinla qaybsada waxay tahay malmalkii soo shiiday, waxaan idinla qaybsadoo kale waxay tahay malabkii. Waxaan idinla qaybsada afartaa shay. Afartaa shay, believe me or not, irumeysa ama ha irumeysnaaneen, markaa si continuous ma wiigii 3 jeer aad u isticmaashid oo maalin dhaaf indhahaaga aad marisid oo relax aad ku qaadatid oo stresskana iska dhaaftid iyo buuqa badan oo hurdadaadana 8 hour aysa ka yaraanin, waad arki doontaa faa'iidada meeshaas kaaga soo baxdo. Laakiin maalintaad faa'iidada dee ducaa lagaa rabaa, feedbackana kasoo bixi markaas haddii Allah subxana watacaala qadaro. Markaad jeclaysatid hadda family iyo friendkaaga la share garay. Haddii ani adiga aana YouTube-ka friend ku ahayn, friend igula noqo. Oo friend waxaad igula noqon kartaa waxay tahay inaad subscribe-ka aad taabatid, calaamada guduudka oo sa'da ka bilaaban mayso. Markaad taabatid, waxaa soo baxayso wax gambaleel yar ayaa dhinaca midigta telefoonkaaga kasoo baxayso ama computerka. Meeshaas click garay si maarata ama taabo, si waxyaabahan kuusoo aan soo dhigo si directly ayuu kugu soo gala, anigoo kusoo text garaynaya camal. Qofku soo text garaysay dhay oo Bariira soo text garaysay, waxaan kugu soo text gareeyay videogeygaan dhahay heblaayo u tag dhaqso way maaragtay, maxaa notification belltiga taabta. Marka notification belltiga waxay tahay qoftaas waxaad ka helaysaa wax walbay soo dhigto adiga si directly kuu soo aadaya. You're not gonna miss it, ma aad miss garayn doontid, mana aad dhihi doontid, "Okay, waxyaaba beriha mee soo dhigin miya aan raadiyo?" Adigu waxii aada raadin uu si directly kugu soo dhacay, insha Allah biidnillah. Channelkay ka faa'iidayso. Waxaan soo wada haddii Allah subxana watacaala qadaro, wiigii hal mar ayaan waxaan soo dhigi doonaa waxyaaba funny funny ah anay Sahrakiin asla duubnay, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Dee caadina iska dhigo, maaragtay, accentyaasha kala duwan markaad aragtaana dee ha u bixin. Just waxaan u sameynaynaa waxaas waxay tahay inaad ku qosashaan oo happy aad ku noqotaan. Ma ahan in maaragtay Qabiil qabiil iyo insaan waay iyo waxyaabahaasoo kale markaa rabtid, crisis oo kale markaa jeceshoo kale, waa taqaanaa channelyada waxyaabahaas laga hadlo. Laakiin inta markaad timaadid, beautyga iyo waxaad u imaanaysaa iyo haddii la yiraahdo waxyaabaha adiga ku qosol geliyo, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Hadda waa walaashin Bariir Barooqo idin dhehaysaa, intaan dib dambe ka kulmayno, في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم